Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wuxuu yidhi saaxiibkay ayaa fariintan ii soo dhiibay oo igu yidhi ii weydii daryeelka caafimaadka nolosha. Wuxuu yidhi saaxiibkay, waxa igu dhaca buu yidhi markaan habeenkii la sheekaysanayo gabadh aanu shukaansi wadaag leenahay oo aanu sheeko wadaag leenahay ayaa wuxuu yidhi waan hamoodaa oo dareen baa i qabto, waan kacsadaa. Kadib waxa igu yimaada buu yidhi, waxa iga yimaada biyaha. Markay biyuhu iga yimaadaan waxa igu go'da buu yidhi sheekada, oo hadalka ma sii wadi karo oo ma sii sheekayn karo, ee halkaasaan ku joojiyaa sheekadii. Kadibna waxaan isku dayaa inaan sheekada soo afmeero, aan soo gunaanado, si aan markaa aan u seexdo oo markaas aan anigu aan khadka uga baxo. Waxaa markaa dhacday buu yidhi gabadhii arrintaas inay fahantay baan u malaynayaa buu yidhi, oo waxay ay samaysaa buu yidhi inay iga ilaaliso hadallada iyo sheekada aan ku wada sheekaysanayno, inay markaa sheeko qaybteeda dareenkayga kicinayo oo dhan. Aniguna mar kasta sheekadaasaan doonaa inaan uga sheekeeyo. Wuxuu yidhi anaa ka guulaystay oo sheekadii baan uga sheekeeyaa, mar kastoo dareenkaygu kacana biyaha iga yimaada. Markaa wuxuu yidhi waxaa ka cabsi qabaa haddii aan guursado in markaas waxba aan ka tari waayo. Arrintaas ayuu tale uga baahan yahay. Ninkaa su-aasha ninkaa inaga soo qaaday ama ina soo weydiinaya iyo isagaba dabcan, marka koowaad waynu ka qaadnay salaantaas. Waxaynu keliya kula talin lahaynuun, waar waxaan iska daa, waxaan waa doqonnimana waana nacasnime, waxaanaad biyahana iska geenayso iyo gabadhan aad hawada kaga biyo baxayso iyo waxaan faraha ka qaad. Qof maskaxdiisu aanay caadi ay tahay haddaad tahay, khasaare waad ogtay inay kuu geysanayaan. Qof macdantiisii cidla ku daadinaya, waxaad hadhowto aad ka tari kartaana haba yaraatee ma jirto, oo cidla abad awooddaadi iyo raganimadaadi aad kusii baabiinaysaa. Waxaan faraha ka qaad, gabadhana ha lugoynin haddii aanad gabadha guursanayne, iyadana iska fasax. Waa arrin aada u qaldan oo aada u akhlaaqad xun. Qof noocaa samaynaya oo maskaxdiisu ay dhantay waxaynu ku tilmaami karno ma garanayo. Ma doqoniima, ma waali cusub oo aynaan dee fahmaynba, ma waxa qaab allaale iyo qaab qofka noocaasi uu samaynayo wuu ogyahay arrintan inay khatartay. Boqolaal muuqaal oo hore iyo kilibo hore aynu kaga dignay, ka joog. Waaynu nidhi haddii biyuhu ay kaa yimaadaan ha dhowto awooddaadii way daciifaysaa, haddaad siigaysato naag waxba kama qaadi kartid. Intaasoo muuqaal baynu ka samaynay oo uu daawan karaa. Fadlan faraha ka qaad arrintaas, sida ugu dhaqsaha badanna usoo gunaanad, dembi dhaafna Ilaahay weydiiso. Gabadhana sheekooyinka xunxun ee khariban ee habeenkii aada uga sheekaynaysa ka jooji, adiguna naftaada badbaadi. Ka ugu daran iminka ee halista ku jira adiga weeye. Fadlan ee jooji, taleefankaana yaree. Sheekadeedu hadday waxaa kuu keenaysana ilaa sheekadeeda faraha ka qaado. Wasalaamu calaykum.